Excellencies, ladies and gentlemen, the COVID-19 health pandemic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaranka ee ka socda dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay ka miro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19-ka, kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka. Madaxweynaha oo khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamul ee Qaramada Midoobay, khatarta ku gadaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga iyo in si wadajir ah looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah dunida.